ولا يحيط به الأقلام والمدد، وأحمد الله منه العون والرشد، حمدا لربي كثيرا دائما أبدا في السر والجهر في الدارين مسترد، ملء السماوات والأرضين أجمعها وملء ما شاء بعد الواحد الصمد، ثم الصلاة على خير الأنام رسول الله أحمد مع صحب به صعدوا، وأهل بيت النبي والآل قاطبة، والتابعين الأولى للدين هم عضدوا، والرسل أجمعهم والتابعين لهم من دون أن يعدلوا عما إليه هدوا. أزكى صلاة مع التسليم دائمة ما إن لها أبدا حد ولا أمد، والله أسأل منه مغفرة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا، والسلام عليكم وتحية منا تزف إليكم أحبابنا. ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. Marka u horreysa waxaynu soo dhoweynaynaa marti sharafta, aqoon-yahanka, culimo awdiinka, barayaasha iyo bartayaasha iyo guud ahaan ka soo qaybgalayaasha xafladda ay ku qalin bedelanayaan dufcaddii sagaalaad ee ka baxda macadka Imaam Addahabi liculuumi alkitaabi wasunna. Waa madal farxadeed oo mudan in la weyneeyo, oo mudan in loo dabaaldego. Waxaa ammaan gaara mudan ardayda qalin jabinaya oo adkaystay, oo dhabar adeygay, oo soo halgamay, oo suuro geliyey inay ka dhabeeyaan halgankoodii iyo hayaankoodii waxbarasho. Maantana geediga si geesinimo leh halkaas ugu soo furay. Inta aanu hadalku ila taraarin, waxa aynu ku furfuran doonaa xafladdeenna wax hadal lagu furfurto waxa ugu qiimaha badan. Waxa aan u yeedhayaa Mustafe Sheekh Axmed Maxamed Maxamuud oo inoo akhrin doona aayaad Qur-aanka Kariimka ah. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
ما شاء الله، جزاك الله خير الجزاء. فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه، أولئك أهل الله والصفوة الملا. Aad buu mahadsan yahay ardaygaas Mustafe Sheekh Axmed Maxamuud oo aayada Qur'aana dhegaheenna maqashiiyey. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaynu iminkana u yeedhaynaa oo kelmadda wacdiga siinaynaa Mustafe aabbihii Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Maxamuud Sheekh Axmed Saalixi oo ka mid ahaa aas-aasayaashii macadka Imaam Dahabi iyo macallimiintii macadka, oo kelmad wacdiya oo kooban na siin doona insha Allah. Falyatafadal mashkuuran.
Marka koobaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina abuuray ee inoo nimceeyey, nimco aad iyo aad u weynna ina siiyey, inagu galladaystay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu idinku kamilay. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamtaa uu inagu galladaystay waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan nicmatu lislaami waaliimaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa dhigay qof muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana, iyadoo aynu ognahay caalamka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inooga warramay: wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka intooda badani adduunyada jooga inay gaala yihiin.
Oo aanay muslimiin ahayn. Haddii adiga Ilaahay subxaana wa tacaala ruux muslima oo Ilaahay yaqaana Ilaahay kaa dhigay, in badan inaad xasuusnaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqdo waa arrin waajiba oo qof kastoo muslima loo baahan yahay in ay qalbigiisa iyo dareenkiisa arrintaasi ay ku jirto. Marka labaad, waxaan u hambalyaynaynaa ardayda maanta qalin bedelanaysa, waana u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa ay barteen kii ay ku barakoobaan ee ay ku camalfalaan ee if iyo aakhiraba kulley baan Ilaahay subxana wa tacaala Allaha ka yeelo. Waxaan kaloo iyana wax yar ka taabanaynaa, iyada oo xilligu iska kooban yahay, cilmiga iyo waxbarashadu waxaynu ognahay waa waxa qofku uu if iyo aakhiraba ku liibaanayo. Qofku adduunyada haddii uu cilmi barto ama uu shareecada gaar ahaan barto, nolol wanaagsan buu adduunyada ku noolaanaya. Aakhirana waxa weeyaan waxa lagu badbaadayo waa cilmiga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay wuxuu kor yeelaa dadka ahlu cilmiga ee cilmiga yaqaana, ee Ilaahay subxana wa tacaala darajooyin buu ka sarraysiiyaa dadka kale. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu cilmiga aynu aad iyo aad ihtimaam u siino. Nabigeennanu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim wariyeen wuxuu ku leeyahay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala khayr la maagay oo khayr la doonay, waxaa Ilaahay fahansiinayaa diinta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fahansiiyaa. Lidaalika waxaa la rabaa qofku dariiqada aad aakhiro ku badbaadaysa ee jannada ku helayso waa dariiqatulcilmi, inaad cilmiga barato weeye. Xadiid kale nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofkii qaada wadda uu cilmi ku baranayo, qofkii qaada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u fududaynayaa waddada jannada. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa inaynu jannada gallo, naarta Ilaahayna subxaana wa tacaala ka badbaadno. Cilmigu waa tooshkii mugdiga aad ku ifsanaysay, wixii xumaa aad kaga leexanaysay, wixii wanaagsanaa aad ku ifsanaysay. Waxaa la rabaa qofku marka inta uu yar yahay inuu wax barto, gaar ahaan dhallinyaradan maanta qalin bedelanaysa. Waxaa la rabaa xilligiinni ugu fiicnaa baad joogtaan. Waxaa la rabaa inaad dadaalka iyo juhdiga bixisaan. Cilmigu waxaa lagu helaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarato oo Ilaahay ka barido in Ilaahay subxana wa tacaala cilmiga kugu sakhiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa shayga keliyahee la yidhi Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilman." Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa: "Ilaahay ow cilmi ii siyaadi." Nebiguna waa ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma innii as'aluka cilman naafican." Ilaahayow, waxaan ku su'aalanayaa cilmi naafic oo anfaca. Cilmigu hadduusan cilmi aad ku camalfasho ahayn, khasaare iyo hoog iyo halaagunbaad ka qaadaysaa. Waxaa la rabaa wixii aad baratay inaad ku camalfasho oo Ilaahay kaga cabsato, oo waxa xunna uu kaa reebo, waxa wanaagsanna uu ku faro, wixii aad dad gaadhsiin kartana aad gaadhsiiso. Ee ku dheeraan maayo, xilliga ayaa iska kooban. Waxaan idiin dardaarmaynaa ardayay, qofku markuu dhallinyarada yahay waa xilliga uu fahmadiisu ugu fiican tahay, waa xilliga jaaniskiisa ugu fiican yahay, waa xilliga wax kastoo uu u gacan qaado uu samayn karayo. Haddaad maanta damacdo inaad cilmiga meel ka gaadho, dadka cilmiga meel ka gaadhay ee darajo sare ka gaadhay waa dadka marka ay intan leegyihiin waxa weeyaan dadaalay ee xilligooda ka faa'iidaystay. Waxyaabaha maanta ina wareeriyey ee waxyaabaha ee aalaatulmuwaasalaat, waxyaabahan tiknolojiyadan casriga ee maanta dadkii ay ku mashquuleen, inta qofku uu ku mashquulsan yahay waxna baran maayo, waana if iyo aakhir labadaba waa hadhaya. Waxaa la rabaa in aynu waqtigeena ka faa'idaysano. Cumrigu waa qaali, gaar ahaan xilliga dhallinyaranimadu waa qof mar uu caafimaadkiisu ugu badan yahay, awooddiisu ugu badan tahay, mashquulkiisu uu ugu yar yahay, jaaniska ugu fara badan uu hayo. Waxaan idinku boorinaynaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xilligaa idinku deeqay iyo jaaniska iyo dhallinyaranimada iyo fahmaddaa fiican in aad ka faa'iidaysataan.
Anigu waxaan lahaa gabagabadaan lahaa, laakiin hawl aan lahaa daraaddeed baan u soo hormaray. Marka aad iyo aad Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa subxaana wa tacaala. Maanta Imaam Dahabi, maxadka Imaam Dahabi xafladiisaan ah qalinjabintaahi oo sanadkan inaan ka soo qayb galno, Ilaahay baan ku mahadinaynaa, waana ku faraxsannahay. Dabcan waxaan marka ugu horeysaa mahadda Ilaahay kadib u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka maxadka iyo waalidiinta oo iyakuna ku dadaalay. Midda saddexaad, Ardada waxbaratay iyakana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, waxaad barateen Allah idin barakeeyo, siina kordhiya haddii Alla idmo. Sida uu shiikh iga horreeyey sheegayna, shayga ugu muhiimsan waxa weeye cilmigu inuu ku dhaxal siiyo Ilaahay waddadiisa inaad ku toosnaatid. Taasaan idiin dardaarmayaa, waana midii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dardaarmay addoommadiisa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Dardaaranka Ilaahay baa inoo ballana iyo cilmigii inaad sii wadaan iyo macaahideenna sare, machadkeena Furqaan iyo macaahidda la mida oo labadii qayboodba idiin haya, waa idinku boorinaynaa inaad kasii wadataan cilmiga. Oo dee hadda Macad Furqaan isagu dheer wuxuu leeyahayba tacliintii isku dhafnayd oo runtii tacliin aad u qiimo badana, iyadana waa idin xasuusinaynaa inaad ka warhaysaan waa filayaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga, Ilaahay waxaan uga baryayaa maamulka iyo ardayda iyo macallimiintaba Ilaahay inuu barakeeyo, horumar fiicanna uu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo runtii isugu keenkeenay majliskan quruxda badan oo runtii ah majlis iyo fadhi aad u qiimo badan oo aqoonta iyo waxbarashada lagu sharfayo. Ilaah baan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad baa mahad celinaa subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo inaynu halkan soo gaadhno qayb ka noqotay, macallimiintii ardayda waxbaraysay ee runtii wakhtigaa faraha badan la soo qaadatay, waalidiintii waxa weeyaan dhabarka ka taagnaa ee wax kastoo ay u baahan yihiin la garab taagnaa ee soo direeyey oo runtii aad ugu hanweynaa oo jeclaa ubadkoodu inay noqdaan kuwo aakhiro iyo adduunba anfaca, oo mar kasta nala soo xidhiidhayey oo runtii halkan soo gaadhsiiyey, oo la'aantood idinkuna aydan waxbarateen annaguna aanan shaqayn karneenna, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa culimmadeennii horseedka u ahayd waxbarashada diinta iyo horumarinteeda iyo macaayidda furitaankooda, marti sharafta ka soo qayb gashay. Waxaana la joogta Mu'asasatulkaram lidacwati watanmiya oo ah mu'asasada dacwada ee ka shaqaysa gobolladeennan. Waxaana la joogaa oo iyagana aan u mahad celinayaa marti sharaf badan oo loo yeedhay oo mu'asasaadka macaayidda sare ee tanawiyadaasna Macadulfurqaan iyo macadka Caaisha, iyagana waan u mahad celinayaa xuduurka iyo maaragtay imaanshaha ay noo yimaadeen. Runtii waxaan leeyahay marka labaad soo dhowaada, idinka oo waalidiina soo dhowaada, idinkoo ardaya soo dhowaada, idinkoo marti sharafta ah soo dhowaada, kusoo dhowaada xafladan oo ah xaflad ay ku qalin jabinayaan dufcaddii sagaalaad ee ka baxda macadka Imaamu Dahabi la furay 2013-kii. Ardadan aynu maanta u fadhino qalinjabintoodu waa arday ah 99 arday oo sanadkan ka qalinjabiyey, sanaddugsiyeedka 21-22 qalinjabiyey, oo ah 32 wiil iyo 67 gabdhood. Halkan horteenna ayay fadhiyaan. Mar dhow insha Allah ayaan shahaadooyinkoodii guddoonsiin doonaa. Waxay noo tahay runtii farxad inaannu soo gaadhno heerkan, inaannu soo gaadhno maanta dufcaddii sagaalaad uu qalin jabinaysaa ardada tiradaa leh oo aqoonta diinta baratay. Farxad bay noo tahay. Waxaan u dardaarmaynaa insha Allah inay waxbarashada sii wataan oo sii xoojiyaan. Waxaan leenahay halkii aynu isku ogeyn kasii wada, horena waa usoo ballannay. Koley ardadu hanawiyooyinka kale ee sharciga way galeen, dugsiyada sare way ku jiraan. Waxaan leenahay waxaa inoo ballan ah cilmiga iyo waxbarashada. Dhammaantiinna waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Wixii dardaarmay iyo wixii kelmadee kale waxayna odhan doonaa odayaasha iyo culimada iyo martisharafta inala joogta.
Badan iga mudnayd oo waalidiin iyo wadaadaba si kasta igaga mudnayd, misena hadla magac dhabay ama kacda ama kurkursatay. Qodobka koobaad waxaan hambalyeynayaa bacda xamdilah subxaana wa tacaala, Ilaahay mahadiisa kadib, ardayda qalin jebisay. Anigu waxaan u malaynayaa inay tahay dufcaddani dufcad sagaaley ah, waayo sabab tahay waa dufcaddii sagaalaad.
Waa 99 arday, waa bishii sagaalaad kowdeedii. Waxaan marayaa intaasoo sagaal baa israacay. Marka difcaddan sagaalayda waa hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala cilmiga aad barateen ha ka yeelo cilmi naafica, ha ka yeelo cilmi adduun iyo aakhiraba idin anfaca. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Run ahaantii dad fara badan oo waalid iyo walad iyo walaalole iyo wadaaddo ayaa soo xaadiray si ay farxaddiinna idinla qaybsadaan. Dadkaas waxa weeye haddii abahayd maayey, waxaa la odhan jiray reexay reegihii reydabta lahaa, raaskel oday iyo rayfal mooye rag ma kaga timi. Waxa weeye idan waa madal la isku arkay oo mudnaanteeda leh. Marka waxa weeye aynu leenahay oo aynu si gaar ayana u bogaadinaynaa hooyooyinkii iyo aabbayaashii soo tabcay ee macallimiinta isgarab taagay, si gaara u bogaadinaynaa. Run ahaantii meesha aynu marayna ee tacliimiga ah waxaa fahmi kara uun ama garan kara macallimiinta iyo waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka carruurta sida gaadka gacanta ugu haya. Waayo ay sababtu tahay cidda ugu badan ee la tacaamusha ama la daalaadhacaysa ama barnaamijkan ka qayb qaadata waa hooyooyinka iyo macallimiinta. Aabbayaashu inta badan shaqooyin kale iyo howlo kale ayay ku mashquulsan yihiin. Waxaa la odhan jiray wiilay wadatiyo weyne mooyee yaa warkeed qaba. Waxa weeye wiilka raaca iyo Ilaahay mooyaane yaa warkeeda garanaya. Yacniga waxaa garan kara duruufta jirta macallimiinta iyo waalidiinta. Waxaan leenahay waxaynu maraynaa marxalad adag. Waxaynu maraynaa berigii hore dadka qurbaha inoo ka yimaada ayaa waxay ka warrami jireen carruurtoodii oo saaqiday, telefishinno, dhalooyin, waxa weeye waxyaalay ka warrami jireen. Anigu markaan haddeer u fiirsado jawigeenna, yacniga bay ahaan iyo deegaan ahaan, waxa weeye waxaa jira khataro fara badan. Waynu dadaalaynaa, macaahidii, iskooladii, tacliintii waa dadaalaynaa, misena duruufaa jira. Duruufahaas inaynu fahanno oo sida ay yihiin aynu u daaweyno, u dabiibno, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaynu leenahay waxbarashada ee caqabaadka haysta, weliba waxbarashada diiniga ah, waxaa ka mid a waxaan rabnaa ilmaheenna inaynu barno. Anoo ka faa'idaysanaya fursaddan, waxa koobaada uu ku faani karo ama waxa koobaada lambar wanka u ah ilmaheenna, waxaa lambar wan u ah Qur-aanka Kariimka. Waalidkeennii hore, aabbayaasheen iyo awowayaasheen, iyagoo laga yaaba inaysan diinta garasho badan u lahayn, misena maamka iyo maskaxday ku shaqaynayaan waxay ahayd bahal xeel dheer ama maskax xeel dheer. Waxay samayn jireen ilmaha tacliinta koowaad ee la baraa diintay ahayd. Hadda innaga mashaakilkayna haystaa waa maxay? Ilmihii baa la soo kaxaynayaa hal subaxa, waxaa loo bilaabayaa buug, malcamad baa la geenayaa, alif baa loo qorayaa. Waxaa kaloo la geenayaa madarasad kale, kow laba baa loo dhigayaa. Waxaa kaloo la odhanayaa buug kale soo qaado, ba ta ja baa loogu dhigayaa. Waxaa kaloo la odhanayaa buug kale soo qaado, ABCD baa loogu dhigayaa. Ilmihii ma kala garan karo aqoomahan teebaa lambar wan u ah, teebaa mudan. Marka waxaan rabnaa diinta iyo maadigaba waynu u baahannahay. Waxaan rabnaa qof adduun iyo aakhiraba dhisan inaynu soo saarno. Si qofkaasi inoo ku soo baxo, waalidiintu ha ku baraarugeen ilmuhu ilaa uu marka hore diintiisa weeleeyo oo wuxuun ka fahmo oo hilgaadu u baxdo oo Qur-aanka fahmo. Ilmaha mawaadda intaa leeg laysi saarayaa waxay keenaysaa dhib uun iyo ilmihii inuu saaqido oo waxaa kala weelayn kari waayo, kala saari kari waayo. Wuxuu fahmayaa ilmaha yari. Waxaa la odhan jiray waagii hore Soomaalida, gaar ahaan bay-adeennan, geelay aad u jeceshahay. Marka waxaa la odhan jiray waxaad samaysaa, odaygu markuu wiilka u dardaarmayo, waxaad samaysaa xoolaha geela midigta ku qabo, adhigana bidixda ku qabo. Haddii wakhtigu adkaado, midigtiiyo bidixdaba geela isugu gee, adhiga sii daa. Marka waxaan rabnaa ilmaheenna inaynu barno oo ku tarbiyadayno wardiinta midigta ku qabo, maadigana bidixda ku qabo, saaad u noqoto arday dhisan oo labada dhinacba ka dhisan. Ilaahay baa mahad leh, hadda 99-ka arday ee qalin jabinaya maadi iyo diiniba waxbay ka garanayaan, adduunkoodii iyo aakhiradoodiiba way garanayaan. Si markaa taasi usii hagaagto, waxaan rabnaa ilmaheenna marka koobaad diinta inaynu ka dhisno. Markaasu wuxuu noqonayaa xataa waxyaalaha la ogaaday macallimiintu ay hadda si gaara u soogyihiin waxaa ka mid ah, ama dadka murabbiyiinta, qofba qofka uu ka qur-aan badan yahay ama xagga diinta uu kaga horreeyo, xataa hadhow uma baahna mawaad fara badan inuu dhigto. Si yar ayuu hadduu luuqadda iska dhiso usoo khulaasayn karaa. Inaan tatwiiliyo ma rabo. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Farxaddiinnu waa farxaddayada. Run ahaantiina Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunbaa ku mahadsan. Ilaahay baa inala qabtay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xeelad iyo quwadaynu inagu leenahay kuma soo bixin, laakiin waa Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdii iyo awooddii bay arrintaasi ku dhacday. Insha Allahu tacaala hadal badan ahaan ma buuxsho.
Macallimiintii iyo aqoon-yahankii iyo dheergaradkii waa iga dambeeyaan.
Dhigaalkiisa iyo xarafka dhammaysan aniga Ilaahiga dhigay dhammaan iyo lule. Haddii aan dhanka iyo dugsiga dhowr, haddii aan dhanka iyo dugsiga dhowr halka idhaahdo, haddii aan dhanka iyo dugsiga dhowr halka idhaahdo, isagaa dhiskaygii lahaa dhinaca qonidii. Idhegaysta maanta nurtida ku dhex gelaya. Dhaqan macallimiin haysatiyo dhabaha tawxiidka, wadhigiisa qoniyo cilmiga dhabuga faloota, isagaa dhufasya wahoo lagu dhex miraye. Ma wax loo dhiga jiray adduun dhinac kasta eegto, ma wax loo dhiga jira adduun dhinac kasta. Habla dhaqanle waa lagu yaqaan inay dhalaalaani, oo dhayaha uwacan baad ka helin aan la dhaafayne, dhayaha uwacan baad ka helin aan la dhaafayne. Ma waxse isagaa dhis dhayaha uwacan baad ka helin aan la dhaafayne, isagaa dhufasya wahoo lagu dhex biraye. Ma wax loo dhiga jira adduun dhinac kastade. Afartaa dhismayaye haddaan kugu shubay dhilka, inkastaad wax badan dhowrayseen maanta dhaxalkeeda, oo aad dhararow kacdeen maalin dhalandhoola, oo ay dhabowdo hadeer faraxna dhelayso misla maanan dhag, oo ay dhararow kacdeen maalin dhalandhoola, oo ay dhabowdo hadeer faraxna dhelayso mislama oo ay dhabowdo hadeer faraxna dhelayso mislamaa dhammaanka digi dhigi jixlo guuray, balse waxaad usii dhowdihiin dhiraha berteen, balse waxaad usii dhowdihiin dhiraha beerteen. Ilaa ilka lagu dhigo xamba lagugu dhabeeyo, aqoontuna dhammaad iyo malaha meela lagu dhafo, aqoontuna dhammaad iyo malaha meela lagu dhafo. Weligaa dhigagiyo ku haydhagiyo manka, weligaa dhigagiyo ku haydhagiyo manka. Adduunyadu dhigal maaha oo dharaba weeyaani, adduunyadu dhigal maaha oo dharaba weeyaani, adduunyadu dhigal maaha oo dharaba weeyaani. Waa maalin dhexeed iyo habeen waxaan dhex joognaaye, qofba wuxuu dhistaystagu jira dhilka caanaha ee weligaa dhigagiyo ku hadhay.
نبئت أن رسول الله أوعدني، والعفو عند رسول الله مأمول. مهلا هداك الذي أعطاك نافلة القرآن فيه مواعيد وتفضيل. لا تأخذني بأقوال مشاة فيه، ولم أذنب ولو كثرت فيه الأقاويل. ما زلت أقتطع بيضاء مدرعا جنح ظلام وصوب ليل مسبول، حتى وضعت يميني ما أناسعها في كف دين نغمات قوله قيل. إن رسول لنور يستضاء به، مهند من سيوف الله مسلول. في عصبة من القريش قال قائلها ببطن مكة لما أسلموا سولوا سالوا فما سال أنكاس ولا كشف عند لقاء ولا ميل المعاسيل. لا يقع الطعن إلا في نحورهم، وما لهم عن خياد الموت تهليل.
Waqtiga badan ee nagu soo dadaalay, waqtigooda inoo huray, inoo dadaalay si aynu u noqon lahayn dad iyagu isku filan, sidii aynu u noqon lahayn dad bulshada ka dhex muuqda, dad bulshada laga dhex garto oo waxa lagaga dhex garanayaana ay tahay cilmi. Inoo dadaalayey, inoo dhabar adeegayey, inoo dhiiri gelinayey ee ina tabantaabinayey. Waxaan leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala abaalkiina jannaha ka yeelo. Waxaan leeyahay marti sharafta qiimaha badan, culimada u yimi halkan si ay anaga noo dhiirigeliyaan, shaqooyinkoodii uga yimi si ay anaga farxadda noola wadaagaan. Waxaan idin leeyahay idinkana jazaakum Allahu khayra. Waalidiintii qiimaha badnaa, hooyooyin iyo aabbooyin, idinma hilmaamayno. La'aantiin halkan maanu nimaadneen, makaankan aanu soo istaagnayna maanu soo istaagnayn la'aantiin. Waad nala dadaasheen, waadna dhiirigeliseen, waqtigiinnii iyo cimrigiinnii iyo xooggiinniiba annaga ayaad nagu bixiseen. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu noqon doono kuwii berri ka maalin idinka idin anfici lahaa. Waxaan u gudbayaa ardayda qiimaha badan. Waqti baad bixiseen. Awalan waxaan Rabbi Tabaaraka wa tacaala mahaddiisa wax loogu mahadceliyaa inuu inoo suuro geliyey inaynu soo gaadhno heerkan. Waxaan idin leeyahay, maydaan qalin jabin ee waad qalin bedelateen. Waxbarashadii heerkii aad ku soo samirteen ee aad u soo dadaasheen, waxaan rajaynayaa inaad halkan kasii wadi doontaan, inaad dadaalkiinni dabada hayn doontaan, inaad heerar badan oo heerarka ka sarreeya inaynu ku wada kulmi doono wejiyadan qurxaha badan. Waxaan kusoo koobi doonaa tix yar oo ka hadlaysa xijaabka. Xayaatada nolosha iyo xasilid waxaa laga helaa xumaha kaa dayro oo xasadka kaa dhowro oo xayndaab adag kuu ahaa, xurmoy dhaqankaaga iyo xijaabkaagu ahaa. Xasilid ina doonaysaay, xafid Suuratul Axsaab, xumahay kaa reebta iyo xornimo ka ahow xiqdiga. Xisaabi naftaada oo xumaha ka xorey qalbiga, xiskaaga wanaag ku beer. Xijaabka haddaad xaqiisa, xurmooy, aad garani weydo, xubnaha aad qaawiso, xadiiskii qowlka Eebe, xurmooy, aad garani weydo, xujuu kugu noqonayaa. Xabaal uunbaa dambaysa, xisaab adag baa dhex taalla. Xoree nafta oo xoree, xoree oo xumaha diid, xisaab liiha u soconin, xadkaaga ha dhaafinoo, xurmiyo dhaqan suubanow, xuskii Eebbana adkee, xalaansha u feejignow, xaaraan dhinaceeda diid. Xurmiyo sharaf iyo wanaag, xaqdhowr wacan iyo asluub, xijaab dadanoo asturan, xayndaab gabadh looga dhigay, xumaan Ilaahay ka dhowr.
أنا لن أعيش مشردا، أنا لن أظل مقيدا، أنا لي غد وغدا سأزحف ثائرا متمردا، أنا لن أخاف من العواصف وهي تجتاح المدى، ومن الأعاصير التي ترمي دمارا أسودا، ومن القنابل والمدافع والخناجر والمدى. أنا صاحب الحق الكبير وصانع منه القدى، أنا نازح داري هناك وكرمتي منتدى، وطفولتي درجت على أرض بطولة والفدا، وصبايا كم نهن المنى فوق الروابي والعدا، وشبابي المشبوب كم حمل الكفاح وكم سدى. صرخات شعبي لن تضيع ولن تموت مع السدى، ستظل لسعا كالسياد على ظهور من اعتدى، ستظل لسعا كالسياد على ظهور من اعتدى، ستظل في أجفانهم أبدا لهيبا مرعدا. وطني هناك ولن أظل بغيره متشردا، سأعيده وأعيده وطنا عسيسا سيدا، لي موعدا في موطني هيهات أنسى الموعدا.
تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات قدر، أبت دلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في قديد بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت، إلى ما فيه حطبك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويتلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إلى ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا ويبسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت.
الأيام تفعل ما تشاء، وأدب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء. وكن رجلا على الأهوال جلدا، وشيمتك السماحة والوفاء. وإن كثرت عيوبك في البرايا، وسرك أن يكون لها غطاء، تستر بالسخاء فكل عيب يغطيه كما قيل السخاء. ولا تر للأعادي قط ذلا، فإن شماتة الأعداء بلاء. ولا ترجو السماحة من بخيل، فما في النار للظمآن ماء. ورزقك ليس ينقصه التأني، وليس يزيد في الرزق العناء. ولا حزن يدوم ولا سرور، ولا بؤس عليك ولا رخاء. إذا ما كنت ذا قلب قنوع، فأنت ومالك الدنيا سواء.
بقدر الكاد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي، ومن رام العلا من غير كاد أضاع العمر في طلب المحال. تروم العزة ثم تنام ليلا، يغوص البحر من طلب اللآلي. علو القدر بالهمم العوالي، وعز المرء في سهر الليالي. تركت النوم ربي في الليالي لأجل رضاك يا مولى الموالي، فوفقني إلى تحصيل علم وبلغني إلى أقصى المعالي.
Sabaanka bilaabay hadalkaygu waa salaan. Sabaanka bilaabay hadalkaygu waa salaan. Salaan mug weyn oo murtile maantayga mulkiya. Sarreeyow maamulkaygaan salaamayaa. Mucallimiintiiyo ardaydan salaamayaa. Salaamu calaykum waalidkaan salaamayaa. Dhammaan marti sharafta sare baan salaamayaa. Midhihii aan beernay ardaydeenna magaca dheer. Madasha inta joogta mahad baan u celinayaa. Madasha inta joogta mahad baan u celinayaa. Mahad Ilaah weeye siday maanta madashu tahay. Makaan Ilaah lagu xuso aan la maanacayn. Oo maamulba uu jooga madasheennan quruxda badan. Mahad Ilaah baa leh, Rabbi hayna magan gashe. Oo maqbuulay noqotay midigtaan is haysanaa. Macadka Dahabi adduunkoo dhan laga yaqaan, oo maamulaha loo xilsaaro xurmada yaqaan. Macallimiin wada magool oo murtida ku dheer, wada macnaynaya maadooyinkay dhigaan, oo maamulaha mudani ku hanaanshay haybad sare. Anana hambaliyo ducaan uga dhigay hormuud. Dahabi waa macad harweyn oo la wada harsado, midhaha diintiyo tacliinta kasoo. Dahabi waa macad harweyn oo la wada harsado, midhaha diintiyo tacliinta kasoo burqada. Barofesoora duruusteeda soo bandhiga. Barofesoora duruusteeda soo bandhiga. Waxaa ka baaqaya barayaal cilmiga ku tegay. Waxaa ka baaqaya barayaal cilmiga ku tegay. Macallimiin sharaf leh iyo maamul wada habboon. Habaalmarine ku biiro ka baro tacliin. Takharujinteena talaan maanta siinayaa. Cilmigu waa tiirka noloshee ha loo tartamo. Oo waalidiinteena tamartoodu waa inaga. Dadka tabaalaysan bulshadeena tamarta daran. Tacliinta aan baranay waa inaan wax ugu tarnaa. Waxaase lagu kala horeeyaana waa aqoon. Haddaadan hami yeelanoo hiigsigaa sarrayn, aqoontu hubku ahayn waad habowsan tahay. Horumar gaadhi maysidoo taasi waa hubaal. Cismaan waan kuu ducayne Allow ku daa. Maamule waan kuu ducayne Allow ku daa. Ilaahay darajeeyow duco khaasa baad qabtaa. Adaalad adaa u dadaalay ardaydii dariiqu furay. Macallimiin doora adiga dadaalu galay. Adaa ku dadaalay inaan meelna nalagu dagin. Waxaa kugu dayran ducadii awoowaha.
Macallimiintii maxadka Imaamu Dahabi oo ay ku xigaan waalidiinta, marti sharafta kale, Iyo dhammaan cid kasta oo xafladdan ka soo qayb gashay miqaamka ay ku fadhido, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo dafcaddii sagaalaad ee maxadka qalinjabinta ardayda maxadka Imaamu Dahabi. Run ahaantii Imaamu Dahabi muddo dheer baanu ardaydaydu ay dhiganaysay oo ardaydu waalidiinta ay u dhiganaysay aan ka mid ahaa. Waxaan odhan karaa markii la furay ardaydii ugu horreysay bay carruurtaydu ka mid ahayd. Runtii waxaad mooddaa dadaalka ay sameeyaan maamulka iyo macallimiinta Imaamu Dahabi sanadba sanadka ka dambeeya isagoo la jaan qaadaya heerka waxbarasho iyo kororka waxbarasho, ama agab ha noqoto, ama aqoon ha noqoto, ama space ha noqoto, ama ammaano ha noqotee. Runtii aad baan ugu mahadinayaa Imaamu Dahabi inuu ka soo baxay kaalintii uu ugu jiray horumarinta waxbarashada ee gobolka Sool. Markaan intaa uga gudbo, waxaan u gudbayaa ardayda halkan fadhida. Xaflado badan baan ka qayb galay oo arday ku qalin jabinayso. Tani waxay kaga duwanayd waxay tahay tiro aanaad ugu farxay, 99. Waa 99-ka magac ee Ilaahay bayba iyo tirada ardayda halka fadhidaa wayba isku beegan tahay. Bishu waa 9, dafcadduna waa tii sagaalaad. Halkaa waxaa weeye xisaabo badan baa isku beegmay. Ardayda waxaan leeyahay in badan baa laydinku soo tabcay, annana waa noo muuqdaan midhihii aanu ku soo tabcaynay. Runtiina waad noo soo gudbiseen ama waanu la soconnaa aqoonta aad halkaa ka soo xambaarteen. Waxaan leeyahay waad qalin bedelateen, midnaan qalin jabin, dadaalka sii wada. Waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay inuu idinka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca. Ilaahay inuu idinka dhigo. Ummad walba horumarkeedu wuxuu ku xidhan yahay habka ay aqoontooda iyo akhlaaqdooda iyo dadaalkoodu dhallinyarada markaa u kacdaa. Dal aan dhallinyaro horumarin oo aqoon ku horumarin ma horumarin. Taa ardayda markaan intaa uga gudbo, waxaan si weyn ugu hambalyaynayaa iyagana waalidiinta oo aan aada uga xumahay in raggii uu meesha aanu aada uga muuqan. Iyagana waxay la tahay dee hawlo unbaa ragga badankoodu jiraa. Hooyooyinka si gaara baan Ilaah baa mahadle ugu mahad celinayaa. Waxaa tihiin lafdhabartii bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Idinkana waxaan leeyahay Alla ha idin barakeeyo. Wuxuu yidhi hawlkama daalooyinow weli waa hogadii. Waxay la tahay dee qaybtii koowaad baa la dhameeyey, qaybo badan baa haray oo maxadadii sare haddeer ardayda u gudbaysaa. Dadaalkaana waxaa la rabaa waalidku inuu sii labanlaabo iyadoo wakhtigu kooban yahay. Hadalka waxaan kusoo gebagabaynayaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaan ardaydan kula dardaarmayaa inay waxbarashadooda heerarka haddeer u haray u diyaargaroobaan ardayda iyo waalidkuba, dabeedna aynu isugu nimaadno xaflad tanka aqoonteedu ka heer sarrayso oo iyana aad markaa ku qalin jabinaysaan. Hala dadaalo.
Cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahay inagu kulmiyey meeqaankan quruxda badan ee ay ku qalin jabinayaan intaas 99 arday. Ilaaha ayaa mahad iska leh inagu kulmiyey nicmatu sixa waalamn. Ilaahagaan soo mahad celinaynaa. Maanta oo dhan waa la dardaarmayey. Waxa aan anigu hadalkayga qodobaynaya, aan dul istaagayaa laba qodob. Labada qodob oo aan kelmad leeyahay ardayda maanta qalinjabinaysa, kelmadda kalena aan leeyahay Naftayda, waalidiinta iyo macallimiinta. Haddaan ku horeeyo kelmadda aan leeyahay ardayda, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa wakhtiga dheer ee muddada 4ta sano ah ee aada u soo dadaasheen cilmiga aad barateen. Cilmigana marka la baranayo waxa uu qaybsamaa labo, mid maadiya iyo mid diiniya. Waxa aad idinku barateen maanta cilmi diiniya. Cilmiga diiniguna wuu ka saameyn badan yahay marka la baranayo cilmiga maadiga. Cilmiga diiniga qofku hadduusan ku camalfilin dembi buu ku gelayaa. Waxa aan idinka codsanayaa intiinaasoo arday oo maanta qalinjabisay oo baratay culunta shareecada in uu qof kasta wakhtigiisa maanaj gareeyo oo ka qayb qaato, oo wakhtigiisa uu iska ilaaliyo waxyaabaha maalaayacniga inuu ku lumiyo, in uu cilmiga aad baratay aada uga faa'iidaysid gurigaaga, naftaada aad marka u horeysa ku dabaqtid, gurigaaga aad ku dabaqtid, jaarkaaga aad ku dabaqtid. Qof kastaaba cilmiga uu bartay waxaa looga baahan yahay in uu dadka guriga la joogo uu kula noqdo. Haddii idinkoo maanta maxadka diiniga ka qalinjabiyey qof gurigiina ka mid ah oo joogo shanta salaada aysan u saxnayn, aakhire waa laydin weydiinayaa. Cilmiga waa inaad guriga ugu laabataan, inaad uga faa'iidaysaan. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa 99-ka arday in ay ka mid yihiin 60 hablood. Alxamdulilaah, 60-kaa hablood waxaan ka codsanaynaa inay qaar qaariyiina nooga soo baxaan, in ay qaar nooga soo baxaan shuyuukha. Meel kasta oo la tago waxaa ku badan dumarka. Sida tayada tiradeennu u badan tahay, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in tayadeennu noo fiicnaato ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Qodobka kale waxa aan kula dardaarmayaa naftayda, macallimiinta iyo waalidka kaleba. Qodobka aan kula dardaarmayo, berigii hore marka wax la baranayo waxa wax la bari jira ardayda, macallimiin, waalidka iyo macallimiinta. Haddeer waxaa soo baxay macallin saddexaad. Macalinka saddexaad ayaa ii sheegi karaya macalinka saddexaad ee dheeraadka inagu ah? Macalinka saddexaad ee dheeraadka inagu ah waa telecommunicationka ama telefoonaadka. Ardaygu waxaan anigu u sheegayo waalidkiiya wax macalinku u sheegayo waxa dheeraad kaga sii ah oo kaga qanacsan yahay waxa uu ku arkayo TikTokta, waxa uu ku arkayo wax wiilashu isticmaalaan oo hadeer layaa PUBG la yiraaho. Waxyaabahaas oo dhan ayaa saameyn ku leh. Waxaan idinka codsanaynaa intiinaasoo arday in aad waxyaabahaas oo kale aad bedeshaan, in aad noqotaan kuwii role model u noqon lahaa waxbarashada, insha Allah. Waalidiintana waxa aan leeyahay, ardayda marka waxbarashada la barayo waa in aynu ka qayb qaadanaa isku xidhnaanta macallimiinta iyo waalidku. Taasi waxay inoo suurtagelinaysaa in inoo soo baxo arday toosan oo aad guriga xilligu ka soo baxaya aad og tahay, xilligu madrasada imaanaya aad og tahay. Break-ga waxaad arkaysaa arday guri kale isagoo waxbarasho loo soo diray hor fadhiya oo mobile isticmaalaya. Hadhow waalidka wuxuu ku oranayaa, iskuulkii albaabkii baa laga xidhay. Albaabka maxaa lagaaga xidhaa? Maxaad qabanaysay? Waqti baa break-ga lagu siiyey, waqtigaa rest kusoo qaado, ku imow. Waalidku waa in ay dabagal ay ardayda ku sameeyaan. Waqtigaa ardaygu wax baranayo ama dhalinyarta yahay wax badan ayuu ka boodaa. Waxyaabaha aan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah arday dareyskii xidhan baa waxa aad ku arkaysaa isagoo goob maraya oo sawira iska qaadaya, wax iska duubaya. Waa in ardayga waxaa loogu talagalay dareyska loo xidhay inuu akhlaaqiyaadkiisana bedelo, dadkana ka muuqdo. Marka aan anigu dareyskii xidhna, waxa aan halkan shahaado sharaf ku guddoonsiinayaa maamulka iyo macalimiinta maxadka Imaamu Dahabi. Waxaan ka codsan lahaa macalinkii ama maamulkii. Halkan kuma soo koobi karno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sidaa aad awlaadeena aada usoo barbaariseen, aada cilmiga diiniga usoo barteen, in Ilaahay idinka abaalmariyo ayaan Ilaahay idinka rajaynaya.
Ardayda madashan sharafta badan fadhida, macalimiinta, waalidiinta iyo kasoo qaybgalayaashaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In yar waxaan u sheegayaa dadka xagga dambe fadhiya inay hadalka yaro yareeyaan si ardaydeennana aynu ixtiraamka u siino, macalimiinta halkan isugu keen yeedhana aynu u ixtiraamno. Hadal badan ma hadhin, hadalkii waa la dhameeyey. Qodobo yaryar baan rabaa inaan ka hadlo. Horta awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay.
Kabacdi waxaa mahad iska leh macalimiinta iyo maamulka halkan fadhiya ee ardaydeenna maanta heerkaas soo gaadhsiiyey. Keligeen haddaynu waalidnahay waxba maynan qaban karneen haddaynan macalimiintan sharafta badan aynan helin. Ardaydana mahad gaaraan siinayaa, usoo dhabar adeygay, usoo boqoolay. Waxaan u malaynayaa wiilashu waxay dhigan jireen xilli fiican oo habeena, laakiin gabdhaha badankoodu xilliga dadka hurdada ugu jecel yihiin ee duhurka ayay dhigan jireen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waxbarashadiina aad halkaas soo gaadhsiiseen. Waxaan kaloo inii sheegayaa inaydin qalin jabin ee aad qalin bedelateen. Maydin qalin jabin, waad qalin bedelateen. Waxaa layni siiyey furihii waxbarashada. Maanta waxaad taagan tihiin in laynii dhiibay furihii aad waxbarashada ku furfuran lahaydeen oo aad dariiqii waxbarashada layni tusay. Waxaan leeyahay waxbarashadiina halkaa ka sii wada, ha ka caajisina, ha ka daalina, hana ka bahalkiyaynina, siiba gaar ahaan gabdhaha. Marka gabdhuhu waxbarashada koowaad dhameeyaan, waxaa laga yaabaa waalidiintu inay xooggooda jeclaystaan oo xagga shaqada u duwaan, laakiin waxaan ini kula talinayaa inaad waxbarashada aad u dhabar adeegtaan oo shaqo kasta oo guriga inii taalla aad waxbarashada ka hormarisaan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aad furaha layni siiyey ee macalimiintiinu ini siiyeen aad ka jiba keentaan, inikoo waxaad baranaysaan ay maanta tahay diin iyo shareeco. Waxaan kaloo inii sheegayaa qodobkii Faisa ka hadlasay lahayd in diinta guryaha lagu dabaqo ayaa fiican. Waa halka qodob ee ugu muhiimsan: deriskaaga, saaxiibada, gurigaaga, ehelkaaga, qoyskaaga inaad diintan aad barateen aad ku dabaqdaan. Maanta waxayna haysato dhibaato ummadda Soomaaliyeed ama ummadda adduunka oo dhan aafaysay, aafadaasoo ah social wax la yidhaahdo, oo qofku haddii inta uu waxbarashada iyo jaaniska ku lumiyo uu ku luminayo socialka. Mee waxaan la yidhaahdo moobiladan waaweyn ee hadda la keenay, haddaynu sida quruxda badan u adeegsano, diintaa aad maanta halkaa ka baranaysaan mid ka sii badanna waad ka helaysaan. Laakiin hadda waxaa loo fahmay in sida khaldan ee xun loo faa'iidaysto. Qof waliba wuxuu samaysanayaa TikTok, Facebook, WhatsApp, waxaynan garanaynin oo aafo inagu noqday. Waxaan ini kala dardaarmayaa, ardayay, inaad waxaas aydinku mashquulin ee moobilada aad sidataan ee waalidku ini siiyey ee qof waliba markuu heerka waxbarasho gaadho uu dhahaya: "Waxaan u baahanahay inaan casharo ku shubto, waxaan u baahanahay inaan xadiis kala socdo, waxaan u baahanahay inaan casharadii iskuulka kala socdo," aad kaga dhabaysaan oo Ilaahay idinku ogyahay oo aad ku rumaysaan inaad kala socotaan waxyaalaha fiican ee macalimiintiina ini soo bartay, waalidkiinina idinku barbaariyey, inaad kala socotaan, laakiin aydinkala soconin waxyaalaha xunxun. Waxaa jirta hadda maalin dhaweyt waxaa ii sheekaynaya macalin macalimiinta Laascanood wax ka dhiga ah oo weliba macalimiinta maadiga jaamacadaha dhiga. Wuxuu yidhi gabdho waxaa jira, buu yidhi, marka ay galaaska noo fadhiyaan oo guryahooda ka imaanayaan gabdho ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka wadaadsan oo ay ka bahalgeysan jirin. Haddana markaan xagga socialka galna, buu yidhi, Facebooka iyo TikToka qaabka ay u isticmaalayaan aanu ka wiswisna, buu yidhi, oo ka lalaboono. Waxaan inii rajaynayaa inaan Ilaahay kuwaa ini ka dhigin, inaan idin kuwaasoo kale noqonin ayaan Ilaahay inii ka baryayaa aan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah bidmillahi kan waxaan idinkula dardaarmayaa inaad socialka iyo waxyaalaha la isticmaalo iska ilaalisaan.
Maxaa iskale maamulka, macallimiinta, waalidka iyo ardayda iyo dhammaan bahda macadka Alimaam Addahabi oo inoo saaray dufcaddan ardayda ah oo 99-ka arday ah oo gabdhaha u badan. Ilaahay mahadi weeyaan. Intaasoo arday oo inoo bartay diintii iyo sharciga Islaamka oo si fiican loogu soo abaabiyey oo si fiican loogu soo barbaariyey, waa wax Ilaahay looga mahadnaqo. Waa juhdi iyo dadaal midho dhalay oo ay bixiyeen bahda macadku. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ardayda waa u hambalyeynayaayo, dadaal fara badan bay soo bixiseen, waddo dheer oo adag baa soo marteen, waddo lagu kala hadhay baa soo marteen oo muddadii dhowrka sana ahayd oo aad waxbarashada soo wadeen. Waxaad garanaysaan dad badan oo idinla bilaabay laakiin aan idinla dhammaynin. Marka laga yimaado inay qadar iyo wax Ilaahay qoray ay tahay, Waa adkaysiga iyo dhabar adayga iyo dadaalkii aad samayseen weeyaan. Waa idigu hambalyeynaynaa, farxaddana waa idinla wadaagaynaa. Sidaa aad ugu soo dhabar adeegteen waxbarashada muddada intaa leego halka aad kusoo gaadheen, waxay u baahan tahay inaa caymanka usii gejisaan oo ah hore usii wadaan. Haddii aan hore loo sii wadin, dib bay u noqonaysaa, oo hawshaa waxbarasho iyo shaqada aad ku jirtaan ee waxbarashada ah waa hawl aan meelay ka bilaabata mooyaane meelay ku dhammaato lahayn weeye. Waktigan uu aynu nool nahay ee casriga teknolojiyada xoogeysatay oo saameyntii aqoontu ay dunida cir iyo dhul ay ka muuqatay, oo dee waxa weeye aynu aragno waxa halkan iyo meel kastaba lagaga cabanayo waa wixii aqoontu ay dhashay oo ah teknolojiyadan iyo mobeeladan iyo internetkan iyo applicationadan imka gabdhihii halkan ka hadlaya ay sheegeen oo aafada waxbarashadeena ku ah iyo nolosheenna. Waxaasi waa aqoontii oo sidaa loo adeegsaday. Aqoontaasi waxaad og tihiin meesha aynu inagu ka joogno bulsho ahaan waa meel dhow weeye xaqiiqatan. Aqoonta sahashay in qofkii qof kastoo innaga inaga mida in mobile uu gacanta loo geliyo, asagoo gurigiisa iyo maaragtay jooga, uu qofkii daafaha kale dunida joogay uu si foolka fool ah uu ula hadlayo, ula xidhiidhayo. Aqoon baa halkaa maaragtay lagu gaadhay. Aqoontaasi baad dhabadeedii haysaan. Waxaynu ummaddiinu idiga sugaysaa insha Allahu tacaala inaad ku anfacdaan. Naftaadu waxay kaaga baahan tahay inaad ku anfacdid, qoyskaaga iyo waalidkaa inaad waxbarashada aad baratay ku anfacdid buu sugayaa. Bulshadaada iyo ummadaada iyo dadkaaga iyo dalkaaguna way kaa sugayaan iyaguna waajibkii waxbarashadu ay lahayd bay kaa sugayaan. Waxaynu u baahanay marka waxbarashada, xilliga waxbarashada inuu ardaygu naftiisa iyo waqtigiisa uu si fiican waxbarashada u siiya waynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay waxbarasho dhaba inay noqoto waxbarashada aad sii wadaysaan haddii ilaa yidhaahdo oo lagu jiro inay waxbarasho dhaba noqoto baynu u baahannahay. Waxaynu uga jeedaa waxbarasho dhaba. Waxaa jira marar fara badan waxbarashada waxay iska noqotay wax iska dikoor iyo wax iska muuqaal guud iska bay noqotay. Waxay noqotay wax rotiin ah oo nolosha qofka caadiga ka mid a inuu labada gelin mid ka mida uu waxbarasho aado, meel goob waxbarasho inuu aado. Runtuna waxa weeye inaad goob waxbarashada aadid maaha wax ku anfacaya. Waxa weeye inaad dadaalkii waxbarashadu ay u baahnayd iyo waqtigii ay u baahnayd inaad bixisid, si midhihii waxbarashada aad u baahnayd inaad ka goosatid aa uga goosatid, si aa u noqotid qofkii la sugayay inuu ummaddiisa anfaco. Waxaa idiin dheer idinka marka waxa aad barateen waa diin. Waxbarashadu waxa ay qurux iyo qiimo iyo macno ku yeelanaysaana waa diinta iyo akhlaaqda weeyaan. Oo dee waxaa jira qof wax bartay oo aqoonta meelaha ugu sarreeya ka gaadhay, laakiin aan waxba lagu halaysanayn. Waxaa jira qof wax bartay oo professora oo PhD ah, laakiin tuug ah baa jira, oo ummaddiisa khiyaameynaya oo dhacaya oo boobaya baa jira. Waxaan iminka laydin siiyey oo diinta waa wixii idiga tallaali lahaa dhammaan qiyamka iyo akhlaaqiyaadka khaldan, akhlaaqiyaadka iyo habdhaqanada ummadaha lugooyey ee ragaadiyey, wixii idiga tallaali lahaa, idiga badbaadin lahaa weeye. Waa wixii aad kaga badbaadi lahaydeen xanuunada bulshadu ay leedahay ee qabyaaladda uga horeyso. Waxa weye innaga sida gaarka inoola hadhay halkan ina dhigay. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad masiirada iyo geedi socodka waxbarasho hore usii wadaan oo halkaa kasii ambaqaadaan goobihii waxbarashada iyo dugsiyada sare iyo macaahidda sare insha Allahu tacaala ha usii gudubtaan. Macadka Alfurqaan Oo inoogu yimaadaan ardayda macadka iyo wiilal iyo gabdhaba, iyagoo aqoon iyo ardaynimo iyo akhlaaq suuban intaba leh. Sanadahan dambe macadka waxaa inoogu soo kordhay qeyb waxbarasho isku dhafana oo ardaygii ka soo baxay macadka dhexe iyo dugsiga dhexeba insha Allahu tacaala uu ka faa'iidaysan doono, taasoo aan isleenahay waxay dabooleysaa baahi inuu ardaygii hal meel uu ka wada helo waxbarashadii dugsiga sare iyo tii macadka sharciga labadiiba, isku hal waqti iyo hal goob iyo hal jadwal inuu uga faa'iidaysto, waqtigiisi u urursanaado, ay u dhowrsoonaato akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii, habdhaqankiisii u dhowrsoonaato, jawi akhlaaqiya oo suuban oo nadiifa inuu qofkii aqoontii uu ku raadsado oo uu meeshaas wax ku barto, isla markaana dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo qiyamkii wanaagsanaa islaamiga ahaana uu xambaaro, mas-uuliyaddiina uu lagu barbaariyo oo ku barbaaro idanka Ilaahay.